لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Ciid wanaagsan. Halkan waa magaalada Baydhabo ee runta gobolka Baay. Munaasabadda Ciidulfidriga maalinta koowaad ayaa si weyn loogu ciiday magaalada Baydhabo ee runta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan aan taaganahay xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo waxaa maanta ku yiiday islamarkaasina isu soo baxeen dadweynaha magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoona barxadda weyn ee madaxtooyada magaalada Baydhabo kula ciiday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadda Ciidulfidriga kadib markii salaada la tukaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, asigoona faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay munaasabadda Ciidulfidriga, asigoona hambaliyo iyo guud ahaan bogaadin u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Shacabweynaha muslimiinta eh meel walba ku noolyihiin, mar lamaad imarsada meelana ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna minkum saalih al-a'maal. Mayse goonaanka hambaleen fadaanaha shacabka Koonfur Galbeed ee ka dhaqan gobollada Koonfur Galbeed iyo dalih dibadba, mayseyn lana ciid mubaarak, farxad ka ciida, wanaag ka ciida. Anoo ka hadalo magacayga iyo magaca wasaaradda, may fadaana shacabkaana inta intaan ku dirna hambaliyo kali laabe, mayseyn lana marna ciidaysada, may la raa insha Allah ciidan ciidiya ilaahayna geysiya caafimaad, amni, ammaan, soonkan ilaahay wad aqbala, ilaahay may la raa kumaanka la cafiyo, ilaahayna wada dara. Marka mar labaad marsada mayseyn lana ciid mubaarak. May inta ku salaam faday guud ahaan shacab weynaha aan ka horeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo dhammaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo guud ahaan shacabka may la raay iska duuban iyo anta hambalyan ku daraana. Mar labaad marsada mayseyn lana ciid mubaarak.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Baydhabo oo salaada Ciidulfidriga markii la tukaday kadib warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey islamarkaasna hambaliyo bogaadin u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo eheladoodii maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Allahu akbar, Allahu akbar, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Ilaahay noo dhammeeyey bishii Ramadaan 30-keeda, maantana aan ku ciidayno insha Allahu tacaala farxad iyo damaashaad. Weliba anigu farxad gaara waxay ii tahay inaan maanta caasimaddii Koonfur Galbeed ee Baydhabo, magaalada Baydhabo inaan joogo, oo runtii shacabkeedii iyo madaxdeedii inaan la ciido. Marka insha Allahu tacaala dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan waxaan leeyahay tahniyadda insha Allah ciidulfitriga. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan hambalyo.
Geedka way baan surugnaa salaadii ciideed oo Ciidul Fadri. Geedka way buu ahaa ciid eedaan ka faraxsan ani una ka iidna magaalada Baydhabo, khaasatan magaala madaxda Koonfur Galbeed oo ku meel deerka. Eed eeda mayla raa ka faraxsan ciidan Ilaahay ciidiye kala barwaaqo iyo bashbash iyo renreng ninka weela.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah. Ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول أم لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.